Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Dadkii iyo warbixinadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa ku hanjabay in ciidankiisu ay xoog ku geli doonaan Gaza, dadka halkaa joogana ay ku qasbi doonaan inay aqbalaan go-aankii laga gaaray Gaza oo ahaa dadkeeda in la haajiriyo oo markaa ay isaga carari doonaan. Xamaas oo jawaab kulul u siisay wasiirka gaashaandhigga. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda guud, halka ay marayso ciidanka Israa'iil ee lugta kusoo galay hadda halka uu marayo iyo xaaladda sida ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa maantoo ay ahayd jimcihii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta masaajidka tirada dadka ku tukaday in markaa ay dhan tahay 80,000 oo qof dadka badan, xilli ay Israa'iil meel walba checkpointiyo dhigtay oo ay kontaroolo dhigtay si ay dadka u cadaadiso. Haddana dadkii way ku tukadeen ayaana leeyahay, intaasoo kun oo qof ayaa ku tukatay. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda magaalada Qudusna waan idiin hayaa. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa war soo saartay ay ku diideyso go-aankii shalay ay gaadheen golaha wasiirada Israa'iil, kaasoo ay xilka kaga qaadeen madaxii sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabak. Haddaba buuq fara badan oo Israa'iil gudaheeda ka taagan, wasiiro la soo jeestay inaysan maxkamaddu awood u lahayn inay diido go-aanka golaha wasiirada, iyo maxkamadda oo arrinkaa ka hadashay sheekadaas iyana barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa Xuutiga iyo Trump halka ay kala marayaan, wararkii ugu dambeeyay arrintaa iyana waan idiin hayaa. Haddaba waxaa naga xusuus ah, dad badan waxay isweydiinayaan, maanta waa Jimce, barnaamijkeenii galabnimo awal waxaynu ku qaadan jirnay qisada Jimcaha, laakiin qisadeena Jimcaha maanta waxaynu u wareejinay kanaalkeenna kale ama janalkeenna kale ee qisooyinka Nadaara 2. Kaas ayaad ka daawan doontaa dadka qisooyinka aadka u jecel. Saakayna barnaamijyadeedii waan kusoo sheegay. Linkigan waxaan idiin soo dhigi doonaa meesha hoose si aad halkaa ugala socotaan qisooyinka, maadaama xaalado aada u adag ay jiraan. Trump iyo Xuuti iyo Gaza iyo arrimaheeda ayaynu barnaamijyadeenna wararka saddexda waqtiba sii wadi doonaa. Dadka wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, ayaa hadallo ad adag hawada u mariyey reer Gaza iyo Xamaas. Wuxuu sheegay in ciidankoodu ay amar ku siiyeen inay meelo muhiim ah galaan oo Gaza ku yaala si ay dadka meelaha degan ugu qasbaan, sida uu yidhi, tahjiir ama in la haajiriyo, inay isaga cararaan meesha ka baxa. Si kastaa inta la yidhi waa diideen, soo maaha? Marka hadda khidadaa loo dejiyo yidhi, abaanduulo cusubaa yimid, isagaa hawshii wadaa. Marka ciidanka afarta jihaa inta ka gelino aan maaragtay haajirinaynaa uu leeyahay. Marka tawaqulaadkooda ama gelidoodana way soo xoojiyeen meelaha ay kasoo gelayeen. Hawshaasu marka waxaa ay ka timid dhanka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo u hanjabaya Xamaas iyo dadka reer Gaza. Haddaba Xamaas waxay leedahay, dadkanu meel uma socdaane, wixii dhimanaa waa dhimanayaan, wixii Ilaahay uu badbaadinayan way badbaadayaan, adinku waxba ma dili kartaane, isku kaana siiya, waxba geesaha Gazaha ku rarrafanina ee taangiyadiina usoo dira. Maalihii aanu isku heli jirnay waa taqaanaanay liihi. Alyaasiinkii weli ma bilaaban, weli si fiican nagtale isagama saarin, laakiin waxay leeyihiin booloxooftadan aad meelaha ku wadaan geesaha Gaza oo aad inta meel duqaysaan taangiya soo gelinaysaan lama rabee. Jabaaliya iyo Beytlaahiya iyo Beytixanuun iyo dhulkan aan isu nimaadno iyo Khan Yunis iyo waa isnaqaanaa meelaha marka inaad soo gashaan waayo. Halkaasaa marka waxaanu ku kala ogaan doonaa abaanduulaha cusub khidada uu keenay inay u shaqaysay iyo in kale. Kii hore waa shaqayn weysay, dadku meeshuu ka saari waayo, soo maaha? Ninkan cusub iyo isaguna khidadiisa markaasaa la ogaan doonaa ay leeyihin.
Haddaba marka xaaladda magaalada Gaza way kacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in duqaymo kale Israa'iil ay ka fulisay xaafado kala duwan oo Gaza. Duqaymuhu waa joogto, dadka iska dhimanaya, cabaadaya, qaylinaya waa joogto. Marka Ilaahay dadka marka ha badbaadiyaan leenahay. Xaaladda marka Gaza halkaasay joogtaa. Waxaan u gudbaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Maalmahan sidaa la socoteen, Israa'iil waxay dhigtay jidgooyooyin ayay ku hareereysay masaajidka. Dadka Falastiiniyiinta ee ka imanaya Daanta Galbeed ee masaajidka soo aadaya waa la dhibay, qaarkood waa layska xiray iyagoon waxba galabsan, keliya inay u socdaan inay soo cibaadaystaan. Waa la xiray, xabsiyaa la dhigay, waa la jir dilay, waa la garaacay. Intaas marka waxaa loo sameynayaa laleeyahay dadka in la nacsiiyo soo aadista masaajidka, masaajidka Ilaahay in la soo aado in la nacsiiyaa la rabay dadka. Laakiin dadkanu dad naxaaya maaha. Falastiiniyiinta waxay leeyihiin muslimiinta annagaa u matalayna, masaajidkan waa buuxsamaa mar walba. Inkastoo muslimiintii kale ka seexdeen, masaajidkan annagu keligeen aanan lahayn oo masaajidkii muslimiinta ee saddexaad u yahay marka laga soo tago xaramka Maka iyo Madiina, marka laga soo tago waa masaajidka saddexaad. Marka waxay leeyihin maadaama annagii meesha aan joogno, annagaa si fiican hawshaa u qabanayn, waa buuxinaynaa salaad kasta. Marka siday kusoo galaanba 80,000 ayaa maanta ku dukatay jimcihii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo muujinaysa inay Falastiiniyiinta iyo dadkaas muslimiinta halkaa jooga ay ka go-an tahay inay masaajidka difaacaan intay la gaartaba. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku qaada dhigayno wuxuu yahay maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa war soo saartay saaka. Waxay tidhi wax kama jiraan waaye xilka qaadistii golaha wasiirada xalay Israa'iil ay xilka ka qaadeen ninkii madaxda u ahaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaha Shabaak. Wax ka jira malay dhahda. Maxkamadda sare waa diid. Maxkamaddii sare markay diiday, wasiiradii maaragtay Netanyahu ayaa mid walba afka furtay, maxkamaddii ay weerarayaan. Waxaa ugu horreeya ninka la yidhaha Smotrich, wasiirka maaliyadda. Awooddaas iyo salaaxiyaadkaas maba lahu leeyahay maxkamadda. Sidee golaha wasiirada go-aan ee gaaray maxkamadda sare u diidi karta? Mid kalea soo booday, waa wuxuu leeyahay sidee ku dhici kartaa? Kulligood waa qaylinaya. Maxkamadda sare waxay leedahay waxaas wax ka jira male, ninkan shaqadaada qabsay dheh, wasiiradan wax xila oo ay kaa qaadi karaan lama arkay dheheen, ee shaqadaada qabso. Iyaguna maxay taagan yihiin? Xilkii waan ka qaadnay ilaa 10-ka Abriil oo ugu egyahay, ka horna nin kalaa lasoo magacaabaya ee waa kaase xilka ha joog. Marka buuqaasaa meesha ka jira gudaha Israa'iil. Dad badan waxay isku saadaalinayaan, waxay leeyihiin khatartan haddaan laga hortegin gacanka hadal, dhibaato, mushkilada ka dhex dhici doonta madaxda Israa'iil gudaheeda. Waxay leeyihiin marka waa cuqubadii dadka lalaynayo maalin walba Gaza, carruurtan qaylinaysa, hooyooyinkan meydadkan saas laysu dhinac dhigay. Waxaas waa cuqubo. Cuqubadaas dee iyaga dhexdooda kasoo bixito, iyagaa nagta iska saari doonaa laleeyahy. Marka ninkii wuxuu leeyahay anigu maxkamadda sare shaqaysee leedahay. Marka waxaa sidoo kale ku dhegan, waxaa jirta gabar la yidhaahdo la taliyaha dowladda ee dhinaca sharcigaa jirta oo awood fara badan oo sharciga le, dowladda kala talisa sharciga. Gabadha iyaduna way diiday, waxay tiri xil kama qaadi kartaan. Netanyahu marka muxuu yidhi? Axadda soo socota golaha wasiirada la tegaa, gabadhaasa xilka laga qaada iyadan. Marka sheekadii marka way qasan tahay halkaas. Marka waxaa ka taagan fawdaa, ka taagan dhibaataa ka taagan. Waa arki doonaa xaaladaasu meeshay ku dhammaato. Waayahay, arrinta kale ee wararka cusub ee maanta soo kortay waxaa ka mid ah mar kale mudaaharaadayaashii Jimcaha maanta waxay ku laabteen gurigii Netanyahu. Booliiskii iyo ilaaladiisii iyo wixii oo dhanna jidgooyooyina dhigeen. Kumanaan dada waa isballansay, waxay dhaha ilaa gurigan dariishadaha aan uga daadanno oo odagan kuleytiga aan soo qabanno, wallaahi inaana joogsanaynin dheh. Ninkan dagaalka nagu wada Oo ninkii Muusaad xilka ka baalkii Shabaak xilka ka qaaday, waxaasoo dhan. War ninkan waxay yidhahdeen Yuhuuddii dabagediso ku wada, marka waa inaan iska qabanaa. Maanta markaa ayaa haddana la isfara saaray booliiskii iyo dadkii mudaaharaadka sameynayay, nagtaa la iska saaray, waa la ysgaraacay, qaar badan waa la xeray, dadkii boliis fara badan waa la dhaawacay. Checkpointyadii ama jidgooyooyinkii guriga hor yaallay ayay kumanaankaan rabaan inay xoog ku tallaabaan. Booliiskiina way soo bartadeen, nimankii waardiyaasha guriga ahaa way yimaadeen, wixii oo dhan. Marka arrinkaasaa isaguna magaalada Qudus uu ka socdaa la leeyahay, oo guriga Netanyahu uu ku yaallo. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib qaadanaynaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiga. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba waxaa noogu dambeysay Yaxyaa Sariic oo xalay sheegay 24 saac gudahood inay Israa'iil weerar ku qaadeen Talaabiib, inay nagta ka saareen. Halkaasay noo maraysay. Maraykankuna xalay uu sheegay in iyaguna ay laba weerar ka fuliyeen maaragtay Yeman, oo ay meelaha Xuutiyiinta ka mida ay duqeeyeen. Haddaba marka maxaa soo kordhay ilaa waqtigaas? Ilaa waqtigaas waxaa leeyahay wax soo kordhay male, laakiin nimanka Xuutiyiintu waxay leeyihiin, idaacaddooda la yidhaahdo Almasiira ayaa waxay sheegtay inay diyaargaroobeen oo ay rabaan inay weeraraan meel kasta oo Maraykanku ka joogo gobolka. Taas marka waxaa leeyahay halis badanay keeni doontaa. Macnaha meel kasta uu gobolka ka joogo maxay tahay? Saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Carabta xataa. Taa marka khataray keenaysaa leeyahay. Dowladihii Carabta marka waa qaylinayaan, waxay leeyihiin annagu Maraykan waxaan u sheegnay saldhigyada uu wadamadeena ku leeyahay inuusan ka weerari karin Xuuti, Xuuti inuusan ka weerarin ayaan u sheegnay, mana laga weeraro Xuuti ay leeyihin. Xuuti baddaa laga soo weeraraa ay dheheen, maraakiibta badda u taaluu Maraykanka ka weeraraa. Ee marka Xuuti yuusanna soo aadin. Iiraana marka loo dacwoonaa, risaalaad oo kala duwan ayaa waxaa leeyahay wadamadii Carabta waxay u dirayaan Iiraan, waxay leeyihiin Xuutigaa naga qabo leh, waa idinsoo weeraraa. Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo kuwa dhan waa qeylinayeen, waxay leeyihiin annaga dhulkeena lagama weeraraayo Xuuti, muxuu naga rabaa Xuuti? Halala hadlay leeyihin, muxuu naga rabaa? Dhulkeena lagama weerarin, baddaa laga soo weeraray, ha iska dhiciyo. Annaga Maraykan waa u sheegnay, waa naga aqbalay inuusan saldhigyada uu ku leeyahay halkan inta ka duulo uusan Xuuti ku duulin. Marka Xuuti hadhow gantaala uu soo riday saldhiggii Maraykanka hadduu la waayo oo gurigii odagii boqorka ahaa uu dhex dhigo, waa wareer meeshaas. Marka Carabtii waa qeynlahayn, Iiraanna waxay leeyihin war nimankan naga qabo. Marka cabsida ugu weyn oo hadda la qabo waxay taa la leeyahay Xuutigu dagaalku inuu halkaa u wareejiyo, inkastoo Iiraan lala hadlayo laleeyahay war nimanka la hadal. Xaaladdu marka way kacsan tahay, wax cusuboo warara soo kordha male, laakiin saacad kasta waxaa la filayaa weeraro kale in laysdhaafsado. Haddaba.